Isla wararka ku saabsan baaqa dagaal colaadeedka ka socda waa dagaal beeleedka ka socda gobolka Sool ayaanu ku guda jirnaaye. Cuqaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa iyana ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Sool ee dhiigga badan iska daadiyey inay diriirta ay nabad iyo wada noolaasho ay ku bedelaan. Warkan waxaa Qardho inooga soo diray Cali Dhoolayare.
Qaar ka mid a waxgaradka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka hadlay dagaalka ka socda gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumay oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Laascaanood. Diriirta ayaa u dhexaysa laba beelood oo ilaa iyo sideed goobood oo gobolkaas ah wadadega. Shacabka magaalada Qardho ayaa colaadan soo noqnoqotay ku tilmaamay nasiib darro mar kale ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Beelaha dagaalamaya ayay ugu baaqeen in ay joojiyaan diriirta.
Annagoo ah gargari badan, waxgarad badan, odayaal dhaqanka iyo ganacsadayaal iyo bulsho badan, annagoo ah baan diraynaa baaqaas. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad aad iyo aad muruga noo gelisay. Aad iyo aad baan uga naxaynaa, aad iyo aad baan uga murugaysannahay gacalkayo oo isku laynaya waxaan xaq ahayn. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah shayddaan baa sababeeyey.
Beelahaas walaalaha ah oo halkaa isku dilaya, Ilaahin ka baqa, Ilaahin ka baqa. Waxaanu leenahay walaalayaal, caqligu ha taliyo, Ilaahin ka baqa, arrintaa Ilaahin uga baqa. Dagaalka joojiya, xabadda joojiya. Dadka islaamka ah oo idinla hadlaaya oo ehelnimada iyo islaamnimada baaqa idinku jeedinaya maqla.
Waa dagaal khasaare nafeed mid maalba geystay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa beelo walaala ah, wiil iyo abtigiisa, ehel ah, wada degan, aan kala maarmayn. Waa dagaal soo noqnoqday marar badan. Dagaalka inay joojiyaaniin.
Xilliga maanta la joogo mana filanan Soomaaliya mar labaad uu dagaalka qabiiliga ku soo noqonayo. Labada beelooda walaalaha ah waxaan leenahay, walaalayaal, dagaalka wiilkuma dhashay, wiil baa ku dhinta.
Walaalayaal, dad islaama baa tihiin, dhiigga idinka dhex dhacaya Ilaahay ma bannayn. Walaalayaal, hala joojiyo dagaalkaas.
Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo.
Waxaa xusin mudan in shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay si isku mid ah uga dhiidhiyeen dagaalkaas, islamarkaana ay wadaan dadaallo colaadan lagu joojinayo. Cali Dhoola Yare, wararka telefishinka RTN, magaalada Qardho.